Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay haweenka ugu baaqday in ay horumariyaan waxbarashadooda. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inaga soo diray wariyahayaga Axmed Saadaq.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shamse Maxamed Yarow, ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Baydhabo. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa 9 gabdhood oo iyaga kaalimaha ugu horeeya ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona dhiirigelin u sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo ardayda iyo haweenka kale inay waxbartaan, sababtuna ay ku sheegtay inay tahay gabar waxbaratay inay la mid tahay qaran ama bulsho waxbar.
Maasha Allah, Safiya, hambali ayaan ku leeyahay. Garabkiina ayaan nahay. Waxbarashada ha lagu dadaalo. Gabar waa waxbaratay, waa bulsho waxbaratay, bulsho waxbaratayna waa qaran waxbartay. Garbihiina ayaan nahay. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay gabdhaheeni Koonfur Galbeed inaan xafladan aan u qabanno idin leeyahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan halkaan ooga duceyno Baydhaba. Allaha u naxariisto Ustaad Axmed Dheere oo ku geeriyooday qaraxii 2018 inay ahaydaan jeclahay, Hotel Bilan, 13-kii Oktoobar 2018. Allah yaa raxma, wuxuu ahaa ustaadkeennii, ilmahayga macallinkood. Inaan u duceyno, faatixada aan u marno marka hore inuu Ilaahay qabrigiis u waasiciyo maamulihii iskool Baydhaba. Midda kale, waqtigaa nagu cariiri ah, wixii la dhihi lahaa kolley hadal waa la soo yiri. Xafladdan waa dhiiragelin. Waxaan leeyahay gabdhaha kale ee Koonfur Galbeed, tusaale waxaa idinku filan toddobadan gabdhoodoo maanta na hor fadhida oo quruxda badan ayaa tusaale idinku filan. Ha lagu daydo dadaalka, meeshii ha laga wado, garbihiina ayaa nahay. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo gabdhaha Koonfur Galbeed siiyey fursad qaali ah. Maxaa yeelay baarlamankii hore maxay ahayd toole guddoonkiisa wuxuu ahaa rag keli. Allaha xafdiyo madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.